Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan caafimaad qabaa waqti xaadirkan, idinkana waxaa idin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Inta xanuunsanna in Ilaahay xanuunka dulqaado. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka halkaa idinkaga muuqda gadaashayda ah oo culimo ama shiikh iska dhigaya baa aniga Ayuub ahaan iisoo fadwooday, sheegayna inaan diinta Islaamka ka baxay oo aan beri ka ahay, wax gaalnimo haddii Alla ku roy lagu bahalkeen karana aan sameeyey.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Su-aasha odhanaysa mathalan maxay noqonaysaa ninka yidhi xaramka Ilaahay samaystay ee dunuubta lagu dhaafo waxaan ka jeclahay magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida, iyadaanan ka jeclaan doonaa, iyadaana anigu aan markaa ka doorbidayaa, isagoo weliba dhaaranaya wallahi uma wallahi leh. Su-aasha sidaa u dhacaysa waxaan kaga jawaabayaa xaqiiqatan hadalkaa waan arkay waanan dhegaystay. Waa hadal runtii diin ahaan aad u fog weeye, waa hadal diinta ka fog, waa hadal akhlaaqiyan aan ku habboonayn. Ninka odhanayana waliba waan arkayo nin weyn buu muuqaal ahaan ahaa. Marka ay sidaa tahay deg deg badanna waa ka muuqanaya hadalka noocaasi ah, waana hadal xaqiiqatan gaalnimo cad gaadhaya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan caafimaad qabaa waqti xaadirkan, idinkana waxaa idin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Inta xanuunsanna in Ilaahay xanuunka dulqaado. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka halkaa idinkaga muuqda gadaashayda ah oo culimo ama shiikh iska dhigaya baa aniga Ayuub ahaan iisoo fadwooday, sheegayna inaan diinta Islaamka ka baxay oo aan beri ka ahay, wax gaalnimo haddii Alla ku roy lagu bahalkeen karana aan sameeyey. Ninkaasi meelahaas sida uu sheegayo wuxuu ka arkay video la jarjaray oo aan leeyahay Garowaan xaramka ka jecla. Video la jarjaray, videogii oo dhammaystiran ma uusan daawan, ma uusan raadin. Haddii Alla kuu roon yahay anigii ima weydiin sida uu hadda miidiyaha oo gaalnimadayda miidiyaha ugula ordayo, ima uusan hadduu raadiyey ima waayeen oo public figure baan ahay, cid kasta garanayso, lambarkayga cid taqaanaahay ma uusan waayeen. Si bareefada ilama soo xiriirin. Halkaa wuxuu ka sheekeynaya wacdiga iyo hoog iyo ba aha lagaa sheegada ah, si bareefada ima oran, mana ka qaadan waayen. Intay soo wacay ima weydiin kelmadaani meesha ay ka timid, sababaha oga dan lahaa ima weydiin, video waa inuu sax yahay inuu khalad yahay ima uusan weydiin. Halkaasuu fadwo lasoo fadhiistay. Ninkaasi waa nin reer Burcooda, waa nin reer Burcooda. Nin baa hadda kore waxaa laga sheegay odaga adeerka ahayoo xilli muxuu ahaa Faroolo ahaa ba waxaa la yidhi baa maalin hoolka baarlamaanka xildhibaan farta taagay, markaasuu arrin wada mucaarad maahay buu yidhi, buu ka bilaabay ninka la yihahdo xildhibaanku. Markaasuu saa wax ugu sii daayay, waa ku tufay. Markaasuu yidhi hebel haddaanan garanayn meeshuu salka ku hayo, hebel haddaanan garanayn meeshuu salka ku hayo, hadalkiisa waxbaan ka oran laha. Aada horta shiikow waxa kaa hadal siinaya iyo cunfiga iyo cunsuriyadda kugu jirta iyo inaysan diin kaa ahayn iyo inay magaca dil kaa tahay, magaca dilkaasoo ah inay kaa tahay inaan dembi aan kaa galay aysan ahayn, dekana adiga aan naga dhexaysa aysan ahayn, reer aan kaa laaya ama dad aan kaa laaya aysan jirin, haddii Alla kuu royo carruur aana kaa wasin, laakiin mowqifkaagu keliya uu yahay haybta aan kasoo jeedo inay tahay baa horta dareemayaayo. Taasi waxba yeeli mayso, ummaddana waa u bayaaminaya, ummaddana waa u bayaaminaya. Shiikhow nin weyn baa tahay, shalay maada dhalan, magaalaad joogtaa, laga yaaba inay internet leedahay, laga yaabee TV leedahay, waxayba leedahay kuwa aad codka iga soo tabinaysid maanta oo aniga aad igu gaalaysiinaysid. Shiikhow ma og tahay, shiikhow ma og tahay 2 sano oo lasoo dhaafay, 2 sano oo lasoo dhaafay oo hore dowladda Qatar la yidhaahdo, Qadariyiintu inaysan xajka aadin loona diiday? Shiikhow ma ogta oo Sacuudigu diiday isagoo lahaanshaha sheeganaya? Shiikhow ma og tahay Iiraan 3 sano ay xoogaa inaysan xajin, 3 sano hore iyo baf inaysan xaj kaba tegin oo soo cumraysan? Shiikhow ma ogtahay? Shiikhow ma og tahay Dowladda Turkiga oo iska wadaato muxuu ahaa caalamul Islaam ayadu maanta xukunta inaan 6 sano laga xajin, ma ogta? In Sacuudigu u diiday, ma ogta? In Sacuudigu lahaanshaha xajka sheegtay, ma ogta? In dowladda isqabtaan uu yidhaahdo bax, ma ogta? Inuu fiisaha u diiday, ma ogta? Ma og tahay maanta Soomaaliya hadday xiriirka isu jaraan ama haddii alkuna isqabtaan Soomaaliya iyo Sacuudi inuu dhahayo ma soo xajin karnaan, ma ogta? Malahayga ma ogid, malahayga ma ogid. Haddaad og tahayna nin waxaasoo la socda ma tihi. Videoga jarjaran ee qeybta yartaa lagu keenay ee aad la soo haliishay ee aad tiri Ayuub baan diinta ka saara, diinta waa midaan ku dhashay anugu, magana kagama ahi. Adiga iyo wahaabiye iyo surweel gaab iyo kuwa dadka dhiigooda xalaalsadana magan ogama ahi. Balse afar erayo dantaada ku anfacdaan kuu sheegaya, afar erayo dantaada ku anfacdaan kuu sheegaya. Walaalow, fadwada ay fadwootay iyo haddii alla kuri haliilka, haddaad khayr ila jeceshahay, Nabi Maxamed baa caleyhi salaatu wasalaam baad kusoo halqabsatay, kusoo halqabsatay, kusoo halqabsatay. Horta intaan halkaa gelin, video waan kuu sheegaya. Waxaan videoga lagu keenay asalkiisu meeshu ka yimid waxay ahayd program gaaraya hal saac buu ahaa. Waxaan ka hadlayey nabadda Garowe, waxaan ka hadlayey inaan Garowe leeyahay, Sacuudigana aanan lahayn, iyo xaramka dhulkiisa meeshuu ku yaalo inaanan lahayn. Laakiin xaramkana ma caayin, diintana wax kama sheegin, Ilaahay wax kama sheegin, nebiga wax kama sheegin. Waxaan sheegay Garowe inaan leeyahay, aan jeclahayna magaalada meel kastoo dunida aan ka jeclahay, jacaylkeeduna uu yahay lahaanshaha aan leeyahay, xorriyadda aan ugu noolaan karo, inaan fiisa la weydiinayn bay ku jiray videoga, inaan dalkugal la weydiinayn, inaan baasaboor laga rabin, in laamiga haddaan seexdo la dhahayo Ayuubkii ina Cabdirasaaq ahaa baa laamiga jiifee dhinac kala leexda intuu toosayo baa videoga ku jidhay. Mawduucuna kaasuu ka hadlayay. Mawduucaas wax mawduuc diimeeda kamausan hadlay. Balse afar eray baan ku dhahayaa sheekhow, afar eray baan ku dhahaya. Nin waxaa tahay Isaaqa, nin waxaa tahay Isaaqa. Hadalkaagi waxaa ku jiray nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi. Nebiga haddaad ku dayanaysid, nebiga haddaad ku dayanaysid, haddii islaamnimo ku wado, haddaad tahay ahlu sunno tahay, haddii nebiga sunnihiisii aad raacaysid, nebigu diinta markuu faafinayey xaafadiisu ka soo bilaabay, aala Quraysh buu ka soo bilaabay, waa uu ku waday, ku waday, Carab oo dhan buu soo marsiiyey. Niman Soomaali waan iskugu nimaana aniga adugu, laba nin oo waxaan nahay Soomaali isugu yimaada. Bal waxaa jira 1001 gaalaa adiga iga kaa sokaysa. Burcaa joogtaa, Jarmal baan ku noolahay. Masaafada Burco iyo Jarmal udhaxaysa, sheekho, ma garan kardhaa intay tahay? Ma garan kardhaa? 5000 oo mayl waa ka badanta. Intee in adeerow gaal iyo khaniis iyo mid diinta ka baxay oo caddaystay kuwa nool meesha la yahaa Burcayo iyo dina kura Hargeysa dhexdood maad aragti? Maxaad ii soo qooratay anig? Kuwaas mayse iga kaa habboonay? Mayse caailada familigaaga ahayn? Miyaan walaalow Burco iyo iskuulka Abaarso intee isu jiraan? Fadwada walaalkayow aad Germany Hamburg igu keenaysid oo aad dhakada kaga soo diraysid, walaalow, maad inta codkaaga microfonka saa kor uga hadasha keliya, Abaarsooy tiraada keliya, way ku maqlayaan adoon media isticmaalin. Abaarso ma gacanta ku fiiqi adoon media isticmaalin. Walaalow shiikhaygiyow, kiniisadaha Hargeysa ka furan ee officialka ee madaxdu xarig ka jaraysay, walaalkayow, maad ka hadashid? Maad ka hadashid oo haddii alla ku royay tiraahid war waxaan waa baadil, diintaan ka baxday, sida aad u soo haliilaysid Ayuub gaalnimo ku hadlay aada leedahay? Walaalo, cunsuriyad iyo qabiil miyuusan ku wadin? Ma diintaan anigu adiga reerkaygu anigu magankaagana ma diintaad iga saari kardhaa? Ma kaaga baxayaabay kula ta? Ma ku caayayo, ma ku aflagaadaynayo, diin baan kaa saarana kuma odhanayo. Balse aad baad u fududda. Fudaydkana waxaa kuu raaca jaahilnimaa kuu raacda, jaahilnimada waxaa kuu raacda cunsuriyad baa kuu raacda. Waan arkaya kuwa Noocaagoo kalaa, shiikhow, kuwa noocaagoo kalaa oo sal fudud oo haddii Alla kuu rooye qabyaaladii waddo oo fideoga meelaha la wareegaya waa arkay, laakiin fideoga dhammaystiran soo daawada. Soomaalida xalaashaa baan la hadlayaa. War fideoga dhammaystiran raadiye. War diin kamaan hadlayn, haddii Alla kuu rooye bahal kamaan hadlayn, lahaansho dhuleed baan ka hadlayay. Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan leeyahay. Haddaan Sacuudi aadayo iyo haddaan Aqse aadayo iyo haddaan Qudus aadayo iyo haddaan xaramkii aadayo, intaba malihin anagu dhulkeenna maahee, waa dhul muslimiinta aan ula siman nahay. Balse waxaana laka rabaa baasaboorku gal, fiiso, ogolaansho, waktina la siinaya dhayda intaasoo maalmood jooga, kabacdina baxa. Laakiin dhulkeenna Soomaaliyeed annagaa leh, lahaan doona, saan rabna ugu socon karno. Bay aniga iga ahayd clipkoo dhamaystirma, clip la soo jarjaray ma aha in wax magaratada inta loo geeyo ay waxaanoo kale uga soo fadwoodaan. Shiikha waxaan leeyahay, waa nin reer Burcaa, wuxuu ka hadlayey Saab TV buu ka hadlayey, Saab TV. Malahayga midhaa wuxuu islahaa qabiilkaa tahay ma garanaye, ugu soo gabo dadko haddii aan kure shacabka diinta ugu soo gabo. Dhaqankaasna wahaabiyadu waa taqaanaa, wahaabiyadu dhaqankaa waa taqaanaa, inay qofka qabiil ugu soo gabato, inay haddii aan kure diin ugu soo gabato, in la gaalaysiiyo, in la gaarsiiyo ma jira cusub soo laaban. Adeerow, cilmi baan leeyahay, hooyo waxay badhay iyo aabbo waxay baray baa i dhalay, diiniyan i baray baa i dhalay, itarbiya dhalay. Adeer gacaliye, waxaan ku leeyahay diinta kuwa iga kaa habboon inaad gaarsiisid way jiraan. Anigu shiikh waa leeyahay, shiikhakh waa leeyahay, reerka iyagu shiikhakh waa leeyihiin. Dadka kale diinta ka saara, kaayaga ka baxana kusoo celiya. Xataa wixii shiikha culumaa waxay tiri qofta loola jeeda cambaro, qofta la yihahdo Cambaro Dhuux, Cambaro Dhuux waxay tiri wixii shaydaan qoray ama shaahid ugu soo arka shiikh baan u leeyahay. Haata adeer gacaliyow, wixii cilmiya oo bahalkii anigu waxaan ka dhegeystaa Umal iyo wixii reeraha yaga ayo haddii ala kuray la gaalaysiinaye, Umal iyo Sheekh Shibil baan ka dhegeystaa. Nin la yihahdo Xasaan oo Nairobi fadhiya oo aad isna qabiilo u ah, oo haddii alla ku rooya waxaa jira xagjirna ah, xagjirnimada kuma taageero, laakiin waxaan ku taageeraa si uu xiis u caddaysto, runta u sheego, u caddaysto. Waa ninkii yiri weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin laga laalaaday hadda kahor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin Frankafood show ku qabtay, muxuu ahaa, topic ku qabtay baa kelmad yiri oo markaasay ku kaceen wadaadada daaroodoo dhan baa kacay. Sheekh Xasaan baa hadlay, wuxuu yidhi ninkaan waxaan ku haysanaa wax kala ma aabi, waa qabyaad waxaan ku haysanaa. Haata waxaan leeyahay, shiikow, inta microphone saa qabsatid mashaan aniga Saab TV u yeeranaysid oo aad halkaa Germany oo shan iyo muxuu ahaa 5000 oo masaafa aad igula hadlaysid, walaalkayow, kaniisadda Hargeysa ku taalla codkaaga inta microphone kaliya saa tidhahayd baa gaadha adoon TV istaagin. Walaalkayow, iskuul Abaarso baa gaadhaa codkaysaa dhikadha. Walaalkayow, khaniisiinta Hargeysa ninkii lahaa afar naagood baan, afar nin baan ku dhex qabaa Hargeyso. Markeni walaal orda waxaa waddanka ka wacdi, waddanka walaal waxaa ka wacdi. Anigu ninkaa diinna haddii qabiil noqotana diinta qabiil ahaanna kuma daba fadhiyo. Haddii Alla kuu roo yahay bahalkiina diinna gama saari kadhid. Haddii Alla kuu roo yahay wacdina adoo bahalkiiya kaa qaadan mayo. Oo haddii Alla kuu roo yahay haddaad khayr iyo diin iyo cilmi leedahay xaafadaada ha laga arko. Haddaan kuu sheegaya xaafadaada, xataa haddaad khayr sheegaysid kaa qaadan maya, sababtoo xaafadaada ha laga arko. Haddaad khayr iyo wacdi iyo cilmi baratay, iskuulka Abaarso cilmiga la soo aadaysa ku xir, kaniisadaha Hargeysa ku xir, khaniisiinta magaalada dhexdeeda ragga isku guursanaya Hargeysa ku samee, ku wacdi kuwaa never. Laakiin ani diin ha igu soo gaban, diin ha igu soo gaban, kugu fogaan mayo, aadna kula hadli mayo. Sababto waa markaan ku dhegaystay hadalkaaga in yaroo ka mid aan kaa soo qaatay, waxaa kaa muuqatay fudayd baa kaa muuqday, waxaa kaa muuqday cunsuriyad, waxaa kaa muuqday xataa magaalada aan sheegay, magaalo Soomaaliyeed magaceed waxaad ka baqaysay inaad tidhahda Garowuu Ayuub yiri, in lagu yidhaahdo hebelow Garow waa wadan leeda, xataa magaalada magaceed sheegi weyd. Day nin weyn baana, nin weyn baana, hadal yimadeedu xataa markaan fideogaaga daawaday magaalada magaceeda xataa ku dhibayey inaad af kusoo qabatid, magaceedaa ku dhibayey. Magaalo magaalada Soomaaliyeed ka mid ah buu yiri xaraamkay udgoona War xarabna wax kama ogid. Khayr barakada Alla kaa qaadi. Haddaad cilmi iyo aqoon leedahay oo aysan cadiifad iyo cunsuriyad ka ahayn, waad isoo wici lahayd aniga, waad isoo wici lahayd. Lambarkayga miyaa weyd? Markaad TV-ga karaysanaysid oo aad leedahay nin baan u joogaya laga soo fariisay, ma lambarkaygaa weyd? Babal figar ba habar kasta amar habraha baadiyaha joogaa lambarkayga haya baa isoo wici kadib, waad ii nasteexin kadib, anna sida waxu jiraan baan kuu sheegi karay. Ama xidhiirka weyd waa maya, ama haddii aan ku iraadis waa maya, ama si baraafada ila hadash waa maya. Laakiin maxaa kaa qaylisiinayay? Qabyaalad baa kaa qaylisiinaysa. Tuug baad tahay, gar uusan lahayn sita, gar aadan lahayn baa sidataa. Orod Ilaahay ka baqado oo dadka cadiifadda iyo cunsuriyadda kala tag. Kuwa diinta laga saaray ma nihin. Gabdhaha masaakiinta meelaha timaha qaaweysto cayrsataanna maahi. Dhaqan xumo hayla soo doonanin, dhaqan xumo hayla soo doonanin. Haddii ha igu kalifinina inaan ceebihiina inta baaro. Nimanka wadaadada sheeganaya ee tuugada, culimadoo dhan maaha, culimadoo dhan maaha. Kuwa sheegtaa jira ku qaraabta, kuwa waxaa jira aan ogahay xaalado inaan inta baaro iskaamo waaweyn idin mariyo oo aan miisaska aan siyaasiyiinta saaro ee saaro. Ha igu kalifinina. Aad baa idin salaamaya Soomaali Maxamed, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Indhawaale waa xanuunsanaa, balse hadda waa nabad qabaa haddii Alla kuu roon yahay, waana idiin soo laabtay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.